Asalaamu calaykum. Qisooyinka dadka ku halaagsamay saxaraha Liibiya ma ahan mid nagu cusub. Wax badan ayaan maqlnay tahriibayaal ayaa ku dhintay saxaraha Liibiya. Saxaraha Liibiya markaad ka hadlayso, waxaad ogaataa inaad ka hadlayso bad bacaad ka samaysan ku dhowaad 2 milyan oo kilomitir, ciddii ku fakataana cirib iyo jaan meeshay dhigtay aanan la arkaynin. Qisada jiritaankeeda adduunkanna uu halkaas ku soo dhammaanayo. Dholtaxan xeebta badda dhexe Mediteraneanka ilaa Niger iyo Jaad, Masar ilaa Jazaa'ir, malaayiin kilomitir oo meel walba geeridu taagan tahay, biyo iyo baad aanan lahayn, qorraxda saxaraha ee aad u malaynaysa inay madaxaada saaran tahayna ku riiqayso. Dadka qisooyinkooda la ogaaday ee ku hoobtay badda saxaraha Liibiya waxaa ka sii badan kumanaanka kale ee aanan warka laga haynin meesha ay ciribi jaan dhigeen kuna halaagsamay saxaraha Liibiya. Maalin dhow waxaa ka dhacay qiso dareen gooniya ku reebtay qof walboo maqlay, daawadayna sawirrada iyo farriimihii qornaa ee ay ka tageen qoys Suudaani ah oo ku halaagsamay saxaraha Liibiya.
نبدأ إذا نشرتكم اليوم من قصة مأساوية لعائلة سودانية علقت في صحراء ليبيا وضلت طريقها حتى الموت، وتركت وصية مؤثرة من أحد أفرادها.
وصية مؤثرة جدا وجدت في سيارة عائلة سودانية ضلت الطريق في الصحراء الليبية، وفارق أفرادها الثمانية الحياة عطشا وجوعا.
Gaari ay saarnaayeen ku dhowaad sida la sheegay 21 qof ayaa ka dhaqaaqay Suudaan, wuxuuna afka saaray saxaraha Liibiya. Waxaa ka mid ahaa dadka gaariga saaran qoys dhowr qof ka kooban. Gaarigu wuxuu ka dhaqaaqay magaalada Alfaashir, waqooyiga Daarfuur, gobolka Daarfuur ee Suudaan, wuxuuna ku wajahnaa Alkufra, koonfurta Liibiya magaalo ku taallo. Laakiin intii ay ku dhex jireen badda saxaraha Liibiya ayuu gaarigii cilladoobay, taasoo ka dhigan halaag dhab ah. Arrinku wuxuu u egyahay qof lagu tuuray habeen madow bartamaha badweynta Hindiya. Arrinka saamaynta le ayaa ah dardaaran laga helay gaariga, gacantana lagu qoray. Dardaarankaas sidan ayuu ahaa, warqaddan hortanada ka muuqato ayaana lagu qoray, oo ah dardaaranka ku qoran fariintan ayaa ah: qofkii warqaddan helaa, warqaddan hortanada ka muuqato qofkii ay soo gaartaa, nambarkan waa nambarka walaalkay, magaca walaalkana waa Moxamed Sayfuddiin, nambarkan hortanada ka muuqdo 002189. Waan idin macsalaamaynaynaa. Baaba wa Naasir baxibakum, aabbo iyo Naasir. Sidoo kale waxaan filayaa qofka fariintan qoray waa gabar. Waxay leedahay: aabbo iyo Naasir, waan idin jeclahay, noona hadiyeeya Qur'aan. Dabcan waan geeriyoonay, geeri ayaa hortaagan, Qur'aan noo hadiyeeya, Ilaahayna raxmad noo weydiiya. Arrinka naxdinta leh ee qisada saxaraha ayaa ah in dhacdadan la ogaaday kadib 6 bilood. Muddo 6 bilood ah ayay sidii Asxaabulkaafi ayagoo meyda ku dhex jireen gaariga. Arrinkaanoo ah in ciddii ku fakataa saxarahan xaalkoodu adag yahay, cid ogaanaysa ayna jirin. Haddii ay qayliyaan, haddii ay colcolaadsadaan, haddii ay gargaar dalbadaan, cid warkaysa ayna jirin oo bini aadam ah. Qoysku wuxuu geeriyooday bishii sideedaad ee sanadkii aan soo dhaafnay. Intaas cid warka haysay ma lahan. 6 bilood ayay gaariga meyd ku ahaayeen. Haddaba sidee lagu ogaaday qisada qoyskan? 10-kii bishan aan ku jirno ayaa xarunta booliska magaalada Kufra ee Liibiya waxaa soo gaaray fariin ah in meel 400 kilomitir u jirta magaalada lagu arkay gaari bacaadka ku aasan, gudihiisa iyo hareerihiisana ay yaalaan dad meyda. Fariintan waxaad ka arkaysaa in meesha dad ugu dhoweyd ay u jirtay 400 kilomitir. Mana ahan masaafo sahlan 400 kilomitir, waa meel uu qofku u soconayo ugu yaraan isbuuc. Arrinkuna kaba sii daran markii la fiiriyey qoys, waana arrinka keenay markay arkeen in geeridu meel walba ka soo weerartay in ay fariintan qoraan. Gaariga waxaa saarnaa, sidaan soo sheegnayba, 21 qof, laakiin waxaa la helay meydka siddeed qof oo qoyska Suudaaniyiinta ah. Dadkii kale waxaa loo badinayaa sidoo kale in ay ayaguna ku halaagsameen badda saxaraa, bacaadkaas dhaqaaqayo ee qofku markuu ku lugaynayo uu maqlayo heesta geerida, dabayl cabsi wadato. Warbaahinta Carabta iyo kuwa Suudaanba si weyn ayay uga hadleen, xitaa dadka caadiga Twitterka Aad ayaa looga hadlay maalmihii lasoo dhaafay qisadan qoyskan ku halaagsamay saxaraha Liibiya.
عندك هذاك يطلع سيف يمشي وين؟
Ninkan huwan magaca Homiros ayaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee qisadan sheegay, qiso ay dadku si weyn ula tafaaculeen. Sida uu leeyahay, fariinta dardaaranka ee naxdinta leh waxaa qortay gabar magaceedu yahay Musna. Magaceedu waa Musna Sayfuddiin, waana tii ku soo qortay nambarka walaalkeed Moxamed Sayfuddiin. Sidoo kale xeer ilaalinta Alkufra Liibiya ayaa sidoo kale fariintan faafisay kuna aadan dhacdadan, ayagoo soo bandhigay nambaro lagala soo xiriiraya si wax looga ogaado dadkan ku dhintay saxaraha Liibiya. Saxarahu waa halaag deg deg ah. Jasiiradda Carabta tusaale ahaan haddaan dhinac kale aadno, waxaa ugu caansan saxaraha Rubculkhaali oo ah rubuc badka dhan ee jasiiradda Carabta. Waa ku dhowaad nus milyan kilomitir oo dhaco waddamada Sacuudiga, Yemen, Imaaraadka iyo Cumaan. Sida saxaraha Liibiya ayuu yahay sidoo kale meel lagu hoobto, laakiin inta badan dadka ku dhinta saxarahan Rubculkhaali waxay u badan yihiin dad islahaa muqaamaro sameeya, waxa muqaamaro lagu magacaabo ismiidaamiya, ogaada waxa saxarahan ku jira, iyo xitaa sidoo kale tahriibayaal Yeman ka tagan way ku dhintaan. Maadaama inta badan qofka aanan waddada aqoonin hadduu Yeman ka baxo, waxaa macquula inuu afka saaro saxaraha Rubculkhaali, taasoo ka dhigan hadduu saxarahan galo geeri. Rubculkhaali wuxuu ka dhigan yahay geeri. Sidoo kale sawirkan qaybta badbaadinta Sacuudiga ayaa soo helay sidoo kale qof meyd ah bartamaha saxaraha Rubculkhaali, qof sujuudsan oo meyd ah, nin ku fakaday saxarahaas kadibna isagoo sujuudsan oon iyo gaajo u dhintay. Qisada dadka ku dhinto saxaraha Rubculkhaali Sacuudiga aad ayay u badan tahay. Waxaa macquul ah in bishiiba aad maqasho waxaa la helay qof meyd ah, dhallinyaro ku dhimatay, dad sidoo kale tahriibayaal ahaa oo ku dhintay. Sidoo kale gaarigan laga helay bartamaha saxaraha Rubculkhaali bacaad ku qariyey. Waxyaabaha badweynta iyo saxaraha ay wadaagaan waxaa ka mid ah sidoo kale, markii laga soo tago in qofkii ku baxaa ay geeridu soo food saarayso, ayaa ah in sida baddu ay hir u leedahoo kale saxaruhuna bacaadkaas uu socdo. Sida hortanada hadda ka muuqato gaarigan in uu ilay, iyadoo xitaa aad qiyaasi karto in muddo dheer ayna ka soo wareeganin. Sida biyaha ay wax u laqaan ayuu bacaadka saxaraha u laqay gaarigan. Oo xitaa qoyskan hadda Suudaaniyiinta ah ee musiibadaas ku habsatay, meydadkooda qaar ka mid ah way duugnaayeen, bacaadka ayaa aasay oo laga soo bixiyey. Saxaruhu waa halaag deg deg ah. Haddii maalin ay niyaddaada ku soo dhacdo inaad tahriibto, xisaabtaada ku darsa arrinkan, in geeri dhab ah ay kaa horrayso, in saxaruhu uu yahay geeri. Waxaana xusid mudan in saxaruhu qofku markuu ku baxo, khatarta ugu weyn ee soo wajahaysa ay tahay in uu isku dhex yaacayo qofkan uuna aqoonaynin jihooyinka meesha ay ka jiraan, bari, waqooyi, galbeed iyo koonfur, dhammaan jihooyinka inaadan aqoonin meesha ay kaa jiraan. Waana arrinka ugu daran. Waxaa laga yaabaa in magaalo tusaale ahaan 100 kilomitir kuu jirto uu qofku af ka saaro 2000 oo kilomitir gudaha fog ee saxaraha. Waxaad ogaataan mar kale in saxaruhu uu yahay geeri degdeg ah, in saxaruhu uu yahay halaag aanan laga bixi karin. Mowduucan intaan ay ku dhan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عندك هذاك يطلع سيف يمشي وين؟
تعال تعال.